Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo la sheegay in uu Kismaayo kaga guuray saddex arrin dartooda. Faahfaahinno ka soo baxaya dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo qaraxyo ku weerartay ciidanka Danab ee la wareegay Janaale. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo bogaadiyey guusha ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa magacyada mas-uuliyiinta laga qaadayo ilaalada: Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kaloo caanka ah Soomaaliya oo liiskan horboodaya. Madaxweyne Muuse Biixi oo faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga Somaliland ee ugu jirto ka hortaga caabuqa coronavirus. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto haddii la joojiyo isku socodka maraakiibta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay qofkii ugu horeeyay ee qaba coronavirus oo lagu arkay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus, ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan oo ku faafay dalal badan ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, bukaanka laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas oo ay tahay in uu feejignaan dheeraad ah u horseedo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakameynta iyo ka hortaga cudurkan. Madaxweyne Farmaajo ayaana soo hadal qaaday dadaalada kaga aadan dowladda uu hogaamiyo arrinka la xiriira sidii looga hortagi lahaa caabuqa cudurka coronavirus.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19, kuna caanbaxay coronavirus, laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagoo naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan Inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka.
Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu Kismaayo uga guuray saddex sababood dartood. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo gaaray degmada Afmadow ayaa toddobaadyadii dhowaa ku sugnaa magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo Kismaayo si naadir ah amaba lagama fursadaan ah u tagay, sida furitaankii kalfadhiga Baarlamaanka Jubbaland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si kumeel gaara uga shaqeyn doono magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasna uu ka rarta Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa diyaarado loogu qaaday dhammaan ciidankiisa gaarka ahaa ee Kismaayo ku sugnaa iyo kuwii ilaalada madaxtooyada. Sidoo kalena hub iyo gaadiid ayaa loo geeyay Dhoobley oo hadda ah difaacidiisa ugu weyn. Inkasta oo madaxda Jubbaland ay sheegay in Axmed Madoobe uu Dhooble u joogo tababarka ciidamo cusub oo Jubbaland ah halkaasi ay ka diyaarinayso, haddana warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in ay jiraan arrimo kale oo ay ka mid yihiin: Kow, Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana, waxaana la sheegay in marar badan ay isku dayeen in la qabto Axmed Madoobe, balse xog la helay ay ka hor istaagtay qabashada iyo ilaaladiisa oo adag. Ciidamada Itoobiya ayaana sidoo kale horay iskugu dayay in ay qabsadaan garoonka Kismaayo, taas oo ay ka hor istaageen ciidamada Kenya. Labo, Kismaayo waa magaalo ay degan yihiin beelo kala duwan oo hubeysan, isla markaasna aanan ku qanacsanayn maamulka Axmed Madoobe, waxaana dhici karta in dagaal ee gadaalka riixayso dowladda dhexe uu ka qarxo magaalada Kismaayo, markaasna ay adkaan karto ka bixitaanka magaaladaasi. Saddex, duleedka Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale Kismaayo kasoo dega diyaarado ciidamo wada, kuwaas oo ku yimaada magaca Mareykanka oo saldhig ku leh Kismaayo. Waxa uuna dareemay in diyaaradahaasi ciidamo looga keeni karo magaalada Muqdisho. Magaalada Dhobley oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waa magaalo ay ku badan yihiin beesha Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale la jooga ciidamo Kenyaan, waana sababta uu u doorbiday in uu ku noolaado halkaasi Axmed Madoobe. Saraakiisha militariga Kenya ayaa Axmed Madoobe kula taliyey in uu u guuro Dhobley, islamarkaasna uu marmar soo booqdo Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dilal ka dhacay magaalada Muqdisho saacadii aanu kasoo gudubnay ayaa faahfaahina kasoo baxaya. Koox hubeysan ayaa xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan waxa ay gaadmo ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in kooxaha hubeysan ay toogteen labadan askari oo la sheegay in xilligaasi ay wateen laba qori, waxaana dilka kadib goobtaasi ka baxsaday raggii dilka fuliyey. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxa ay ciidanka booliska Soomaaliya halkaasi ka qaadeen meydka labada askari ee goobtaasi lagu dilay. Dilalka loo geysto ciidamada hubeysan ayaana aad ugu yaraa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxa ayna goobjoogayaal sheegeen askartan xilliga la dilaya aysan jirin feejignaan weyn oo ka muuqatay, islamarkaasna la gaaday. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa qaraxyo kusoo weerartay ciidamada Danab ee la wareegay Janaale. Sida aan wararku ku heleyno, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa la wareegay deegaanka Janaale, waxaana ciidamadan ay xilliga ay magaalada isku fidinayeen weerar culus kala kulmeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab ee dagaalka kula wareegay Janaale ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab kusoo weerareen ciidanka gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Waxa uu sheegay sargaalkan in ciidamada ay ka hortageen gaadiidka qaraxyada kasoo buuxiyeen Al-Shabaab kuna qarxiyeen bannaanka. Waxa uuna tilmaamay in ay fashilmeen weerarka rogaal celiska ah ay soo qaadeen Al-Shabaab.
Sargaalkan ayaana inoo sheegay in hadda uu istaagay dagaalkii ka dhacay deegaanka Janaale ee ciidamada si buuxdana gacanta ugu hayaan magaaladaasi. Waxa uuna tilmaamay in Al-Shabaab khasaaro xoog leh ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ka dhacay Janaale. Inta badan shacabka ku noolaa deegaanka Janaale ayaa barakacay, waxaana deegaanka hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaas aan cagta saarin muddo sannado ah oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Isla wararka Janaale la xiriira ayaanu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu ka hadlay la wareegitaanka ciidamada xooga ee Janaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa taliska ciidamada xooga dalka ugu hambaliyeeyay xoreynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dib u habeenta ayaa lagu sameeyey ciidamada, waxauna sheegay in ay sare u qaadeen tayadooda iyo sidoo kale niyad wanaagga ciidanka xooga dalka dhexdiisa ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxauna sheegay in howlgalladan ay wadaan ciidamada uu yahay qorsho badbaado oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Waxaanu eegaynaa haatan magacyada mas-uuliyiinta laga qaadayo ilaalada kadib amarkii kasoo baxay Odowaa. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu joojinayo dhammaanba shaqooyinka leexsan ee ay qabtaan ciidamada xoogga dalka, oo macnaheedu yahay inaysan ilaalo u noqon karin shakhsiyaad kale. Amarkan ayaa waxa uu si toosa u saameyn doonaa dhammaan mas-uuliyiintii hore ee dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabagalka wararka ayaa heshay qaar ka mid ah dadka uu go-aankaa saameyn doona oo ay dhammaantood xilal sare kasoo qabteen dalkan, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho; Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ka maqan dalka kuna sugan dalka Turkiga; gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilka iska casilay sanadkii 2019-ka kadib khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo xukuumadda talada haysa; ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku sugan Muqdisho, saaxiib dhowna la ah madaxda talada heese ee dalka; dhammaan taliyayaashii hore ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa booliska ee ku sugan dalka, waxaana ka mid ah Jenaraal Indhaqarshe, abaanduuliyihii hore ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Gacmo Duule, Jenaraal Kaafow, Jenaraal Gorod, Jenaraal Caanood, Jenaraal Buud iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale dadka amarkan ciidankooda ku weyn doona waxaa ka mid ah taliyayaashii hore ee ciidamada badda Admiraal Ufuro iyo Admiraal Faarax Qare. Shakhsiyaadkan iyo kuwo kale oo laisku dhaho VIP da ama shakhsiyaadka muhiimka ah ayaa amarkan ku weyn doono ciidankii ilaalada u ahaa, waxaana durbaba soo wajahayo cabsi xoog leh. Dad badan ayaa arrinkan u arka cadaadis iyo halis lagu gelinayo ammaanka dadka muhiimka u ah qarankan oo soo shaqeeyey xilli adag, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay si degdega u joojiyaan amarkan. Madaxweyne Biixina waxa uu faahfaahin ka bixiyey u diyaar garowga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay xanuunka saf mareenka ah ee dunida dhan ku faafaya ee coronavirus iyo sida maamul ahaan ugu diyaar garoobeen ka hortaga iyo la tacaalidda xaalad kasta oo kasoo kororta xanuunka adduunka saameeyey. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda kula hadlayay qasriga madaxtooyada isaga oo ay hareer joogaan xubnaha guddiga uu dhowaan u magacaabay ka hortaga xanuunka coronavirus ayaa ugu horeyn caddeeyey inaanun caabuqaasi weli soo gelin Somaliland, islamarkaasna warbixintii ugu dambeysay ee laga keenay xuduudaha kala duwan ee dalku ay caddeynayaan badqa buuxda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay inaanun xanuunkan weli loo helin wax daawo ah, balse bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in muhiimad gaar ah la siiyo ka hortaga, waxaana isaga oo arrinkaas ka hadlaya uu yidhi: "Adduunka oo dhammi waxa uu isku raacay in aanun xanuunkaasi daawo lahayn ee laga hortagayo. Tallaabooyinkii la yidhi ha lagaga hortago waxa ugu horeeyay in meelaha lagu uruurayo la daayo. Caalamka oo dhan baana isku raacsan, waxaana loo baahan yahay waxyaabaha muhiimka ah ee nolosha ee laga maarmi karin iyo sidii aanu caafimaadkeena u ilaalin lahayn in la iswaafajiyo," ayuu yiri ugu dambeyn Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina saameynta ee Soomaaliya ku yeelan karto haddii la joojiyo isku socodka maraakiibta ayaanu eegaynaa.
Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo cudurka coronavirus oo haatan adduunka si xooliya ugu faafaya, iyadoo dalal badan uu saameeyey xanuunkan ay la tacaalayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda daawo lagu bogsan karo oo loo isticmaalo corona, waana tan sii murjisay xaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay ee laga helay cudurkan coronavirus, kaas oo ah qof lagu karantiilayo garoonka Muqdisho oo ka yimid dalalka cudurkan uu ku faafay. Xanuunkaas oo markiisii ugu horreysay kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa gaaray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal, Tunisia, Koonfur Kuuriya, Mareykanka, Talyaaniga, Jabaan, Faransiiska, Britain, Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo badan oo adduunka ka tirsan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa fayruskan u aqoonsatay xaalad caafimaad oo caalami ah. Guud ahaan tirada dadka caalamka ugu geeriyooday caabuqa waxay kor u dhaafayaan 5500 oo qof, iyadoona in ka badan 114,000 oo qof kalena uu haleelay fayruskan. Shabakada wararka ee Worldometer ee ururisa kiisaska cusub ee coronaviruska ah waxa ay sheegtay in uu fayruskan ku faafayo in ka badan 115 wadan. Dalka Koonfurta Kuuriya waxaa caabuqaasi laga helay 7513 qof, dalka Talyaaniga 9172 qof, Iiraan 7161 qof, Jabaan 530 qof, Faransiiska 1412 qof, Mareykanka 729 qof iyo Britain oo caabuqaasi laga helay 321 qof. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in la hakiyo isku socodka maraakiibta, xilli horena la hakiyey inta badan duulimaadyada. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya waxa ay ku tiirsan tahay cuntooyinka uga yimaada dibadda inta badan, waxaana saameyn ku yeelan karo go'aankaasi. Sababta loo xanibi karo isku socodka maraakiibta ayaa ah cabsida ah in cunnada ay soo rarayaan shaqaalaha dalalka kale laga yaabo in qaarkood ay qabaan xanuunkan, halka shaqaalaha markabka saaranna ay u gudbi karaan dalalka kale ay tegayaan. Dadka arrimahan xoogaalka u ah ayaa tilmaamay mar haddii uu istaago isku socodka dunida, gaar ahaan maraakiibta cuntada keentay, in qiimaha uu cirka isku sii shareeri karo, sicir bararna uu ka dhalan karo. Waxa ay ka digeen in haddii uu sidaasi dhaco ay dad badan oo Soomaali ah ay halis u geli karaan nafaqadaro badan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn warshado ay ugu maarmi karto waxyaabaha uga yimaada dunida. Waxa ay soo jeediyeen in ka hor inta aanan la hakin maraakiibta iskaga kala gooshaya caalamka, in dadka Soomaaliyeed ay keydsadaan cunto ku filan muddo 3 bilood ah, gaar ahaan cuntooyinka enerjiga badan leh sida baastada, burka, bariiska, saliidda iyo kuwo kale oo muhiim ku ah aadanaha. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa wadamada uu gaaray cudurkan sida wadamada Yurub in ay cuntada ka go'day, goob welibana ay haawanayaan dukaamada kadib markii dadku ay ku yaaceen. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada uu helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.